Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad kala socotaan bogga Shiine Culay, uuna idinla socodsiinayo anigoo ah Shiine Culay. Qodobada aan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Turkiga oo haya muuqaallo muujinaya dilka weriye Jamaal Khashoggi, Maraykanka oo si adag ugu hanjabay Sacuudiga, Ruushka oo tijaabiyey awooddiisa hubka nukliyeerka, Maxamed bin Salmaan oo xiray shan amiir iyo mid faraci diyeele kaga baxsaday, Maraykanka oo sheegay inay tahay Bariga Dhexe oo dhammi inuu u ekaado Israa'il. Dowladda Turkigu waxay haysaa cod iyo muuqaallo duuban oo caddaynaya in weriye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay Istanbul horaantii bishan, sida ay ku warantay jariiradda Washington Post. Saraakiil sare oo ka tirsan Turkiga iyo Maraykanka oo aan la magac dhabin ayaa sheegay in caddaymaha la hayo ay muujinayaan Jamaal oo su'aalo la weydiinayo oo la jir dilayo, kadibna la dilay wax yar kadib markii uu galay safaaradda si uu uga soo qaato warqadihii caddaynayay inuu furay xaaskiisii hore si uu u guursado gabar Turki ah oo u doonanayd. Ma cadda in saraakiisha Maraykanku arkeen muuqaalada iyo codadka ay hayaan Turkigu, balse sida ay ku warbixisay Washington Post, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa u faahfaahiyey saraakiisha Maraykanka caddeymaha ay hayaan. Horey ayay saraakiisha Turkigu ugu eedeeyeen Sacuudiga inay Jamaal ku dhex dileen qunsuliyadda dhexdeeda, kadibna ay jarjareen meydkiisii oo ka saareen dhismaha. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA ayaa lagu soo warramayaa inay dhexda ka qabatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo amraya in Khashoggi la soo qabto oo Sacuudiga la keeno si halkaas loogu ciqaabo. Sacuudigu waa beeniyey inay dileen Jamaal ama ay wax luga ku leeyihiin waayitaankiisa, laakiinse waxay ku guuldareysteen inay la wadaagaan bulshada muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii ku xirnaa qunsuliyadda, kuwaasoo caddayn u noqon lahaa sheegashadooda. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay goor hore soo afjareen baaritaamadii ay wadeen oo ay hayaan cadeymo buuxa oo muujinaya dilka Jamaal, balse ay ka warwareegayaan inay soo bandhigaan. Ankara ma doonayso keligeed inay wajahdo Sacuudiga oo ah dal awood badan ku dhexle gobolka. Taas beddelkeeda waxay door bidaysaa Maraykanka iyo xulufadiisu inay hogaamiyaan jawaabta la siinayo Riyaad. Jimcihii wafdi ka socda Sacuudiga ayaa ka degay Ankara, kuwaas oo doonaya inay ku biiraan baaritaanka socda. Tallaabadan oo daba socotay markii Turkigu aqbalay codsi uga yimi Sacuudiga oo dalbaday in baaritaanka lagu daro. Aqalka sare ee Maraykanka ayaa ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan Sacuudiga, iyagoo sheegay inay cad tahay inay Riyaad ku lug leedahay wax kasta oo ku dhacay Jamaal. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay inay sirdoonka Maraykanku caddeeyeen in Sacuudigu ka dameeyo waayitaankii weriye Jamaal. Haddii ay si buuxda u caddaato in ninkaas dowladda Sacuudigu dishay ama ay si xun ula dhaqantay, dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaanu ka filaynay madaxweyne Putin. Mar kasta oo uu ku kacona waxaanu siinaa jawaab adag. Sidaa darteed wax kasta oo aanu Putin ku samaynay waanu ku samayn doonaa Sacuudiga, ayuu yidhi Senator Graham. Senator Bob Corker oo ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee aqalka sare ayaa sheegay in xog kasta oo ay hayaan ay farta ku fiiqayso dowladda Sacuudiga, balse aysan doonayn inay ka hor dhacaan natiijada baaritaanka. Iyaga ayaa dilay oo amray in la dilo. Sida ay nala tahay madaxda ugu sarreysa ee dalkaas waa ay ka warqabeen shirqoolka lala maagaraa Jamaal, ayuu yidhi Senator Corker. Senator Bob Corker wuxuu caddeeyey inay jawaab cad siin doonaan Sacuudiga oo xitaa ay cunaqabateyn saari doonaan Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Donald Trump oo la weydiiyey inuu joojin doono maalgashiga Sacuudigu ku sameeyo Maraykanka ayaa sheegay inuusan qaadi doonin tallaabada xilligan, sababtoo ah Sacuudigu wuxuu lacagtiisa gashan doonaa Ruushka iyo Shiinaha. Balse shirkado badan ayaa hakiyey wadahadallo dhinaca ganacsiga oo ay kula jireen Sacuudiga. Sidoo kale warbaahinta ayaa qaadacday shir ganacsiga ku saabsan oo Sacuudigu qabanayay. Ciidanka Ruushku wuxuu tijaabiyey hubka nukliyeerka ay ku qalabaysan yihiin, dhoolatuskaas oo looga gol lahaa sidii looga aargoosan lahaa haddii uu cadow soo weeraro. Gantaalada nukliyeerka ee dhulka, gujisyada badda iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah ee qaaradaha wax ka duqeeya ayaa ku lug lahaa dhoolatus aan horey loo sii shaacin oo la qabtay Khamiistii. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay shaacisay muuqaalo laga duubay dhoolatuskaas oo muujinaya gujisyo ganaya gantaalada qaaradaha isaga gudba iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Tu-95, Tu-22 iyo Tu-160 oo ku jira howlgal. Gujisyo ka tirsan saldhigyada ciidanka badda Ruushka ee waqooyiga iyo badda Basifiga ayaa la arkayay oo badweynta dhexdeeda ka ganaya tiro gantaala ah xilli habeen ah. Raadaarada xilli hore bixiya digniinaha gantaalada balistiga ah ee Ruushka oo yaala hawada iyo dhulka Ayaa la socday dhaqdhaqaaqa gantaalada la ganay. Gantaaladan oo ah kuwa xambaara nukliyeerka oo isugu jira ballistic iyo cruise ayaa duqeeyey goobo cayiman oo loogu talagalay oo ku yaala dalalka Ruushka iyo Kazakhstan. Tallaabada Ruushku qaaday waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu xumaanayo xidhiirka uu la wadaago Maraykanka, waana labada dal ee ku hubaysan 95% ka mid a hubka nukliyeerka ee dunidu haysato. Moscow waxay si joogtaa u dhalishaa saldhig difaac oo Maraykanku ka dhistay Romania iyo miduu qorsheynayo inuu ka dhiso Poland, kuwaasoo ay aaminsan tahay in loogu talagalay sidii loo wiiqi lahaa awooddeeda nukliyeerka. Khaalid bin Farxaan Aala Sacuud oo ah amiir Sacuudiyaan ah oo masaafuris ugu nool Jarmalka ayaa u sheegay wargeyska The Independent in saraakiisha Sacuudigu la damacsanaayeen shirqool 10 cisho ka hor waayitaankii weriye Jamaal Khashoggi. Wuxuu aaminsan yahay tani inay qayb ka tahay howlgal ballaaran oo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku aamusinayo dadka dhaliilsan siyaasaddiisa iyo qaabka uu maamulo Sacuudiga. Amiirku wuxuu sheegay in mas-uuliyiin Sacuudi ah ay u ballan qaadeen qoyskiisa inay siin doonaan jeeg weyn iyo malaayiin dollar haddii uu aqbalo inuu u dhoofo Masar si uu mas-uuliyiin ka imanaysa Riyaad ugula kulmo safaaradda ay ku leeyihiin Qaahira. Saraakiisha Sacuudiga ayaa u sheegay qoyskiisa inay maqleen inay soo wajahday dhibaato dhaqaale, ayna doonayaan inay caawiyaan, iyagoo ballan qaaday ammaankiisa. In ka badan 30 jeer ayay mas-uuliyiinta Sacuudiga u sheegeen inaan kula kulmo safaaradda Qaahira, balse mar kasta waan diidayey. Waan ogaa waxaa dhici kara haddii aan aado safaaradda, ayuu yidhi Amiir Khaalid. 5 maalin ka hor, koox ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa isku dayay inay la kulmaan Boqor Salmaan, iyagoo leh waxaanu ka walwalsannahay mustaqbalka qoyska reer Aala Sacuud, waxayna soo hadal qaadeen arrinta Khashoggi. Markiiba waa la xiray, sida uu sheegay Farxaan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo la aaminsan yahay inuu ka tala qaato dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa wax badan ka bedelay siyaasaddii Sacuudiga, isagoo la soo baxay fudayd iyo gardarro aan geed loogu soo gabban oo aan lagu aqoon boqorradii Sacuudiga. Israel waa wax kasta oo Maraykanku la rabay Bariga Dhexe, ayuu ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyey siyaasaddii madaxweyne Obama ee ku wajahnayd Iiraan. Isagoo ka hadlayay Machadka Yuhuudda ee ammaanka qaranka Maraykanka ayuu sheegay Arbacadii inay Israa'iil tahay waddan dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, ayna istaahisho nabad, si fiicanna u dhowrto madax bannaanida warbaahinta. Wax kasta oo aanu la jeclayn Bariga Dhexe oo dhan si fiican ayay uga socdaan Israa'il. Waa in Bariga Dhexe oo dhammi u ekaado Israa'il, ayuu carabka ku adkeeyey Pompeo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan oo ah cadowga koowaad ee Israa'il ay hogaamiyaan madax musuq maasuq dilooday, kuwaas oo weerar ku haya xuquuqda dadkooda, maalgeliyana argagixisada ka howlgasha Bariga Dhexe. Maamulka Trump ayaa xoojiyey taageerada uu Maraykanku siin jiray Israa'il oo xoog ku haysata dhulka Falastiin, islamarkaana caqabad ku ah nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe.
Halka aad warkaasi kala socoteenna waa bogga Shiine Culay. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.